Muxsiniinta ah ee gurmadka abaaraha gobolka Awdal iyo Salal oo ku nool magaaladani Boorama ayaa maanta baaq u diray dadweynaha reer Somaliland iyo qurbo joogta inay ka qayb qaataan gurmadka abaaraha iyo inay ka howlgalaan sidii gobolka Awdal iyo Salal abaaruhu markii ay ku dhaceen ay ugu soo gurmadeen. Haweenweynahan ayaa waxa ay dhinaca kalena baaq u direen xisbiyada mucaaridka ah ee ku foogan shirarka inay garab joogsadaan walaalahooga tabaalaysan ee ay abaaruhu.
Gobolada Awdal iyo Salal ee ka shaqeynayay abaartii baahsanayd ee ka dhacday gobolada galbeedka, waxaan maanta baaq weyn u diraynaa. Marka hore waxaan baaq weyn u diraynaa Ilaahay baan u diraynaa, oon leenahay ummadaada soo qabooji oo naxariisahaaga iyo raxmadaada u shub. Mar labaadna waxaan baaq u diraynaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kasta oo ay joogto, ayaan leenahay walaalihiina abaaruhu ay ku dhaceen ee gobolada bariga soo caawiya sidii aad markii horeba noo soo berber istaagteen ayaan leenahay, maantana aan wada berber istaagno dhammaanteen.
Haddaanu nahay dumarkii haweenkii isku xilqaamay in ay abaaraha qayb libaax ka qaataan, wixii maxaanku idhaahdaay ay ka taakuleyn karaan ka taakuleeyaan, ummadda ay u baryi karaan. Waxaanu maanta baaq dheer aan u diraynaa ummadda Somaliland meel kasta oo ay joogto, gaar ahaan waxaan gaar ahaan u diraynaa dadka degan gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley oo ay shalay abaartii ku dhufatay aan loo kala hadhin Somaliland iyo Soomaaliya midna aan loo kala hadhin.
Oo ah dumar mutadawiciin ah oo Ilaahay dartii u gurmada markay arkaan wax dhibaato ah ama meel lagu dhibaato qabo, isu kaashada inaan Ilaahay dartii uga jawaab celino, maadaama aan nahay dadkii dhulka la milkisiiyey ee dhulka dhaxlay. Inaad naftaada un orodid mayna, maalintaad aragtid dhibaato walaalkaa ku dhacday inaad u gurmatood u orodidna waa waajib ku saaran. Marka annagu waxaan nahay dumarka iyagoo isxilqaamay aan cidna dirin Ilaahay mooyaane. Marka taa dumarka markaan kasoo gudbo, maanta bakhaar baad hor fadhidaa, caruurtaadii baa wax cunaysa, gurigaagii baa ka karsan tahay, laakiin waxaad ogaataa ku walaalkaayo inuu gaajoonayo, inuu carruurta wuxuu siiye laayahay, in xoolihii hortiisii ku dhimanayaan, in laxajecladii adiga ku hayseed maanta hor fadhideed gacanta ku haysateed waxa uu la dagaalantay ugu badan jiir weeyaan kaa cuna kiish bariis, laakiin kaasi maanta ay abaari cunayso, feenanayso hilibkiisii iyo naftiisii iyo maalkiisiiba feenanayso. Waa walaalka, u gurmo. Maanta waxa weeyaan sidii aan beriga ku baaqnay, xabadda biyaha ninka ku darsadaayo waa 1000 shilin. 1000 shilin waxaad ogaataa meel cidla kuma dhacaysa, qof bay afkuu qoynaysaa.
Anu waxaan leeyahay dowladda horta ha ka kacdo meesha fadhiga, ha ka kacdo. Yaan doorasho laga sheekayn, dadkii baa dhammaanaya iyo xoolahoodii. Baabuurta ha qaadato dowladda, dadka horta iyada ha uga horeyso. Hargeysa ha laga bixiyo, Burciyo, Berberiyo, Booramiyo, meel kasta ha laga baxo, ha loo tago dadka dhibaataysan ee kadeedeen ee neefkoodii iyaga isku dul dhammaadeen. Talabaadna waxaan leeyahay dadka baabuurta wata, Ilaahay ha lagaga boqo dadka masaakiinta ee inta 500 ee dollar laga soo qaato meelaan biyana jirin baadna jirin ee meeshay ka soo qaxeen oo kalaa lagu daadinayo. Dadka ha loo kacaan odhan lahaa anugu, oo fadhiga ha laga kaco, rag iyo dumarba. Annaga haddii baabuur nala soo diro, intaanu soconnaanu biyaha afka ugu qabanayna.
Baaqa abaaraha oo qof kasta oo bini-aadminimada garanayaba wax damqaya ah. Taasna waxay tahay waynagii horey abaaray noogu soo dhaceen. Abaarihii noogu soo dhacay waa idinkii arkaya in meel kasta laynooga soo gurmaday. Dadka Awdal iyo Salal iyo Gabiley ka soo jeeda iyo Hargeysa waxaan u sheegaynaa sidii loogu gurmanayay abaarihii hore dhacay si lamida amaba se kasii xoog badan in loogu gurmado, waayo waa banballaadhan, waa meel dheer, waa meelaan ceel iyo cawstoona lahayn, xoolihii iyo dadkiina isku dul dhammaadeen. Habeen walba tiifiyada waa la daawadaa. Waxaa isbarbar socda xaflado loo qabanayo dadkii xisbiyada ka kala baxay iyo dadkii abaaruhu ay saameeyeen iyo isdaba socda. Taana waxyaabaha Ilaahay inoogu cadhoodo. Ya inaku markaan istixgelino, bal hortaan kala reebno ololayaashan iyo abaaraha aan kala reebno. Halkan uga jeedinayaa dhallinyarada gobolada Somaliland ka socota ee ciyaartooyda ah, waxaa lumaya ee haraadku dilaya ee maxaan ku dhaha gaajada u dhimanaya waa caruur idin lamida. Waxaan idinku baaqayaa ama aan wasiirkaba u sheegaya oon leehay ciyaaraha maxada gobolada ee la qabanayo farraysinka ka soo baxa Ugu deeqa dadka abaaraha.
Saameeyeen. Si kastaba ha ahaatee, baaqan haweenka muxsiniinta ay u direen shacabweynaha reer Somaliland ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli abaaro baahsan ay ku dhaceen gobolada bariga Somaliland, abaartan oo aan weli nooceegan oo kale horay aan loo arag. Waa Shukriye Cabdi Cabdilaahi, Raya TV, magaalada Boorama.